Xafiiska imtixaanaadka, howlwadeennada xafiiska imtixaanaadka. Waxaa kaloo iyaguna kaalin weyn oo mug leh imtixaankaa ku kaalmeynayey wasiirka iyo xafiiska imtixaanaadka oo iyaguna
Iyo Xasan Qalinle iyo cidda la shaqeysa xafiiska imtixaamaadku si nafhurnimo ah oo weliba raganimo ku jirto oo ay ku jirto wadaniyadii ayay u shaqeeyeen.
Oo waxaan xasuustaa xalay rag ka mid ah xafiiska imtixaanaadka oo kormeer ka yimid Ceerigaaba ah iyo haddana isla xalay dib hawl kormeer ugu noqday gobolladii ay ka yimaadeen. Eelkiina aan laga soo qaadin imtixaankii qaranka oo loo qiimeeyey ayay maantana ku soo beegmeen iyadoo wax isbedello ay ku yimaadeen runtii imtixaanaadkii.
Qaabka ugu wanaagsan ee kaga takhalusi karno qishka, imtixaan waa la galaa maalin walbaba, sidee baan u gelinaa kalsooni ubadkayaga?
Maanta oo bishu tahay 27-kii bishii lixaad 2024, saacaddan joognaana tahay 1:11, waxaan halkan ku rabnaa inaan ku daahfurno ama ku shaacino, anigoo ah gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo wasiirkii wasaaradda waxbarashada, inuu imtixaankii maanta soo gabagaboobay, imtixaankii shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka kow waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna halkan iskugu keenay. Mar labaad iyo mar saddexaadna Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Kadib waxaan runtii u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay amniga iyo suurtagalnimadii ay sida dhibka yar imtixaankaasi dalka oo dhan min cirif ilaa cirif uga dhammaaday. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa ciidamada qaranka ee kala duwan oo ka mid yihiin militariga, asluubta, ciidamada dharcada, cid waloo ciidana oo runtii aad uga qayb qaadatay imtixaanaadka baan iyagana u mahadnaqaynaa. Xaqiiqatan markaan idiin warramo, waxa weeye wax wal oo isbeddel yari ku yimaadaaba oo la bedelaaba wuxuu leeyahay howlo yaryar wuu iska wataa. Isbeddel walba ama change walba wuxuu u baahan yahay resistance. Waxaa kaluu leeyahay waxoogaa yaroo dhaqdhaqaaqa. Sanadkan xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashadu waxay runtii ku tallaabsadeen isbedelo lagu tayeynayo tacliinta dalka, manhajka, imtixaanaadka iyo wixii la mid ah, taas oo runtii ay la kulmeen ardayda sanadkan imtixaanka laga qaadayey oo markoodii horena runtii ahaa waktigii xanuunkii 19-kii koroonaha waxaynu odhanaynay la beegmay bay ahaayeen. Taasaa markaa waxay keentay iyagoo hore imtixaan horena usoo gelin oo eerkiina aan laga soo qaadin imtixaankii qaranka oo loo qiimeeyey ayay maantana ku soo beegmeen iyadoo wax isbedello ay ku yimaadeen runtii imtixaanaadkii oo la yar casriyeeyey oo isbedello yaroo tayeynta caawinaya la sameeyey. Kow, macallimiintii ama dadkii awal ka qayb qaadan jiray oonu bedelay oonu si aan tayadii ula jaan qaadnaan idhi macallimiinteennii dugsiyadan wax ka dhigaysay aan ka yar diga roganoo bal hadda macallimiintii jaamacadahee loo tegayey marka dugsiga sare laga baxo aan iyaguna nagala qayb qaataan imtixaanaadka si ay noola ogaadaan bal heerka tayeynta iyo siday wax u socdaan. Waayo intaasoo sano imika imtixaanaadku soo socdeen, laga soo bilaabo 2000, 2000 laga soo bilaabo ilaa maanta, waxaa imtixaanaadka gacanta ku hayay macallimiinta wasaaradda waxbarashada. Sanadkan baa markaa ku beegantay in macallimiinta jaamacaddana aanu ka soo qayb gelino, taasina way ku cusbootay. Marka waxyaale haddaad maqmaqlayseen halkaa qayraa ka yeedhay iyo halkaas saasaa tiri, waxa way horta intaas ahay, waana Ilaahay mahadi. Waxa maantana saacadda iminkaan joognana ardaydii iyo farxad bay ku kala tegeen, macallimiinta iyo cid waliba. Wax la wax dhibaato oo la taaban karaana ma jirin runtii. Xuduudihii Somaliland oo dhanna in cirif ilaa cirif buraa kaga soo qabo, xaggana ilaa Saylac gaadhsii, intaaba imtixaankii wuu ka soo dhammaaday. Kii hore dhaxana uu ka yimid, kii sare maantuu soo gabagaboobay. Markaa saxaafadda waxaan u sheegaynaa runtii inay sidaas aanu sheegnay xaaladdu u dhacday. Kolle wixii xoogogaalnimo iyo Kale wasiirka wasaaradda waxbarashada runtii mataqaanaa faahfaahin doono, oo runtii dee isagoo jooga jecelayn weliba uga mahadnaqo sida uu noola shaqeeyey. Runtii waa waxa weeye waa wasiirkii ilaa maalintaanu biloway ilaa maanta aan daqiiqad aanu kala maqnayn. Runtii wax walbaanu isla xalinaynay, waan uga mahadnaqaya. Waxa kaloo halkan uga faa'iidaysan in uga mahadnaqo bahweynta waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan runtii mataqaanaa xafiiska imtixaanaadka, howlwadeenada xafiiska imtixaanaadka. Waxaa kaloo iyaguna kaalin weyn oo mug leh imtixaankaa ku kaalmeynayey wasiirka iyo xafiiska imtixaanaadka, oo iyaguna garbaha naga taagnaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxaha. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa cid kasta oo mataqaanaa naga caawisay wax kasta oo ku keeni lahaa imtixaanaadka carqalad. Waxaa kaloo aad iyo aad u ammaanayaa ardaydii sanadkan imtixaanaadka gashay, hadday dhexe ahaan lahayn, hadday sare ahaan lahayn, oo runtii iyaguna dulqaad u yeeshay wixii ku cusbaa. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa xafiis imtixaanaad iyo ka wasaarad ahaanba inuu Ilaahay iyagana guulaysiiyo, tacabkooga una khasaarin. Saxaafaddana waxaan ka codsanaynaa inay sidii ay noola shaqeeyeen. Horena waanu sheegay, xafiiska imtixaanaadka saxaafadda waa laga cawdaa, laakiin annagu weli may saxaafadda kamaanu caban, sababtoo ah had iyo jeer imtixaanaadka ma siyaasadeeyaan, siday wax yihiin bayna runtii sheegaan. Taana saxaafaddana waan uga mahadnaqaya. Waxa kaloo sanadkan jiro oonu ka qaadana imtixaanka hore u jiri jiray indhoolayaal iyo dhagoolayaal oo iyagana si gaara xafiiska imtixaanaadku ula dhiilgareeyo, oo halkan lagaga qaado xarunta manaahijta, kuwa ilaalinayaana ay ka mid yihiin iyaga qudhoodu indhoolayaal iyo dhagoolayaal iyaguna ayaa runtii iyo taasina xafiiska imtixaanaadka wasaaraddu ay ku guulaysatay. Waxaa kaloo jecelahay inaan aad iyo aad ugu si gaara ugu mahadnaqo ciidanka biliiska Somaliland oo runtii mataqaana iyaguna baxda iyo dhacdaba la garab taagnaa, weliba mataqaana iyagoo imtixaanka qarankana dhowraya, ubadkana u naxariisanaya, lagula shaqaynaya bilaysnimo, aabbanimo iyo naxariis runtii. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaamacadaha dalka ee nagala qayb qaybtii nagala qayb gashay imtixaanka sanadkan, oo iyaguna maadaama ay sanadkii ugu horreysay oo waayaaragnimo badan dee kolley ay ka maqnayd, laakiin haddana si tacajib loo yaab leh noola maanajgareeyey iyo wada shaqayn, oo waxaa meesha ku kulmayey wasaaraddii waxbarashada oo dhowr qaybooda iyo jaamacadihii oo iyaguna dhowr qaybooda. Runtii iyadana haba yaraatee wax alla wax conflicta ama is afgaran waayo oo ka dhacay ma jiro. Taana waan ugu mahadnaqayaa qolada jaamacadaha. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa guddigii waxbarashada heer qaran, runtii ayaan iyagana u mahadnaqaynaa oo hawsha sanadkan nagala qayb galay. Intaa markaan ka tago, waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo inaan imtixaankana si deg dega uga howlgallo, anagu raacayna ama fulina amarkii wasiirka wasaaradda waxbarashada, inaan isagana hadduu Ilaahay idhaahdo si deg dega uga howlgallo. Waxaan aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaya howlwadeennada xafiiska imtixaanaadka oo runtii muddo laga soo bilaabo January ilaa maalinkaa maanta aan joogno intay seexdaan ha yar tahay markaan xaqiiq ka hadallo. Oo waxaan xasuustaa xalay rag ka mid ah xafiiska imtixaanaadka oo kormeer ka yimid Ceerigaaba ah iyo haddana isla xalay dib hawl kormeer ugu noqday gobolladii ay ka yimaadeen. Iyagana aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshooyinka Somaliland oo aad loogala qayb gashay. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidiintii kusoo tacabtay carruurta imtixaanka aan ka qaadnay. Laga yaab soo jeedkaa badan ka sheekeyna, dee hadalkoodu iska badanayaa. Markaa runtii waxaan jecelahay toos ugu wareejiyo wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada dugsiyada sare form fourka ka baxayay sanadkan una gudbayey nolosha adduunyada, ama jaamacad ha galo ama ha shaqaysto ama meel ha u dhaqaaqo. 2 cisho ka horna waxaan soo gebagabeynay imtixaankii fasalada sideedaad ee dugsiga hoose ee dhexe. Waxaan halka uga mahadnaqaynaa marka koowaad mahad oo dhan Ilaah baa iskale, Ilaahay noo fududeeyey, Ilaahay noo hirgeliyey baa mahadda iskale. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si qarannimo noola shaqeeyey oo hirgeliyey imtixaanka, gaar ahaan ciidanka nabadgelyada qaranka, gaar ahaan booliska, oo runtii sanadkan wacdaro ka muujiyey siday u sugeen nabadgelyada iyo quruxday muujiyeen. Jaamacadaha dalka ee waaweyn, wasaaradda waxbarashada iyo howlwadeeda kala duwan, xafiiska imtixaamaadka oo ahaa ka koowaad ee soo dejiyey imtixaanka, maamulaya, hogaaminayeyna, iyo ardayda sida nidaamka wanaagsan u gashay ee imtixaanka. Waxaan diyaarinaynay muddo 6 bilooda qorshahan hadda aan galnay ee ah qaabka ugu wanaagsan ee kaga takhallusi karno qishka. Imtixaan waa la galaa maalin walbaba. Sidee baan u gelinnaa kalsooni ubadkayaga? Sideen u gelinnaa inanka iyo inanta imtixaanka galaysa inay kalsooni ku qaadaan inaanay cid kale u baahan ee ay markay dul fadhiistaan warqadda garashadooda iyo wixii ay soo barteen ay ku qoraan warqadda oo aanay hareeraha eegin, cidna u baahan? Horta waxaa Ilaahay mahadiya siyaasaddaas qaybtii koowaad oo ahayd in ardaygaasi kalsooni qaado, wax badan baa ka qabsoomay, oo intii imtixaanka aan la gelin waxaa caddayd in la arkay ubadkii iyo guryaha iyo masaajidda iyo maktabadaha iyo librariyada waaweyn, xataa markay ka buuxsameen librariyadu ee kuraas iyo miisas ay waayeen, iyagoo gogol dhiganaya oo gogol ku akhrisanaya iyo dermooyin soo dhigtay. Waxaa Ilaahay mahadiya inay dadaalku aad u fara badnaa. Imtixaanka markaan bilownayna, kolley iyo kolley shay kasta oo isbeddeloo la sameeyo culays buu leeyahay. Xoogaa gadoodaa jiray. Gadoodkaas runtii garawshiyo ma lahayn, gadoodkaasi garawshiyo ma lahayn, waayo aan imtixaanka qishee idaa de wax suurtagala ma ahayn. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa annaga iyo ubadkayagii inaan heshiinay oo aanu saddexdii cishay ugu dambaysana si nabadgelyo ah oo waayeelnimo aan ku wada dhammaysanay imtixaanku. Waxaan u bishaareynaa ubadkayaga imtixaankaas dhaqsuu soo bixi doonaa, dhaqsaa loo ogaan doonaa nataa'ijkooda, si ardayga galaya hoose dhexana uu galo sekondarigiisa iyo iskuulka sare, ka sarena uu galo jaamicadihiisa iyo horumarkiisa kale nololeed uu gali doono. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Waxaan si khaasa iyo walaalnimo ugu ducaynayaa walaalkay Daa'uud Axmed Faarax iyo Xasan Qalinle iyo cidda la shaqeysa xafiiska imtixaamaadku, si nafhurnimo ah oo weliba raganimo ku jirto oo ay ku jirto waddaniyadii ayay u shaqeeyeen. Kormeerkaygu ku fara badnaa, si joogtaan u imanaya xafiiska. Waxaa aniga igu noqotay qariib raggaasoo seexanayn oo aan habeenkii soo jeeda oo kala daabacaya. Arrimaha imtixaanka lama sheeg sheege, haddaan idin idhaahdo bishii afraad ee sanadkan imtixaanku diyaar buu ahaa, ka warrama. Wax walba diyaar bay ahaayeen. Macnihi waxa weye rag baa u soo jeeday oo kala habeenaya oo kala seex. Markaas haddana loogu talagalay arday kasta warqadiisii, weliba hadday warqaduhu go'aanna kayd baan diyaarsanay imtixaan oo deg deg loo gaarsiin karo qofkii haddii wax un ay dhacaan, Ilaahay ma qadare. Waxaan runtii ugu mahadnaqayaa khibradda dheer ee uu Daa'uud leeyahay iyo Xasan Qalinle iyo runtii nafhurnimadooda, in Ilaahay abaalna ka siiyo, qarankuna abaalkaa uu idin hayaa. Wasaaradda waxbarashada runtii sanadkan heegan cusub baan gelinay. Waxaan samaynay call center oo runtii ka samaysnaa xafiiska hadda aan dhex joogno ee imtixaamaadka iyo manhajta isku dhegan, oo labada wasaaradda ka tirsan, oo runtii dhammaan agaasimayaashu ay joogeen. Gurmadaanu dirnay ilaa Saylac, ilaa Gabiley, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo goob kastaba. Runtii intaasoo aan diraynayna maamul baan ku diraynay. Marka runtii waxaan idinka codsanaynaa annagu wariyaashan, waxaan leenahay waxbarashadu siyaasad ma gasho, ku qalloocin ma gasho, su'aal la baarbaara ma gasho. Waa mustaqbal ummadeed ood kulligii soo wada marteen ama aad mari doontaan. Waxay u baahan tahay marka inaan ilaalino u baahan tahay, inaan ilaalino u baahan tahay, in tension la kiciyo uma baahna. Waxaan ka codsanayaa welibana inay maanta waxaan jeclaa inaad ubadka u tagtaan oo aad soo sawirtaan iyagoo faraxsan, iyagoo qalin jebinaya.
Iyagii mataqaanaa maanta noloshoodii turning pointkoodii ama meeshii ka weecanayay noloshoodii ee taagan ayaa aad u qurux badnayd. Iminkana waad ku dhiirigelinayaan goobta ku aragtaanba ubadkii inaad waraysataan, farxaddooda la wadaagtaan. Intaas warku nagaga dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.